Ilka Farafar wuxuu taagan yahay Farta iyo Salmo jalas baa ka ahay, wuxuu ka qaracansan yahay.
Dee hadda wax kale ma jiraane.
Jalas baa ka ahay. Ilka Farafar.
Wax kale ma jiraan. Muxuu kaloo nagu haystaa? Waa kaasaay nagu haystaa, bal ma ii sheegi kartaa?
Wax kale uu nagu haysto ma lahan, ma garata? Wax kale uu nagu haysto ma lahan. Annagu dee cidna ma cayno, cidnana ma cadaabno, cidnana ma cayno, cidnana ma cadaabno. Halkaasaa iska baashaalaynaa, gabdho jawigooda iska haysta, adduun weynaha u kala mashaaxaya, ma fahanta? Oo waxaan ku yidhi Ilaahay ka taxadaray. Soo dhawow qaali shaaxaya Salim Boqortooy, soo dhawow inaadeer macaan qurux badane, laandheera laandheera dhasha. Waxaa ku yidhaahday, ma garanaysaa, khadku kaa warwareegayaaye. Waxaan ku yidhaahday, ma garanaysaa adduunyada saaxiib macaan hore u soco.
Wallaahi abayo, Horta ma ogtahay Soomaalida ku garaadlayaal.
Haye.
Mii maqashay? Kasto cay baa lagu soo dhiiray, cay baa la iskaga soo dhiiranaya inta meel lasoo fariisto. Dee anagu ficta manihin abayo, Ilaah baa mataqaanaaye ii sheegay af noo jeexay, ma fahantay? Waa iska celinaynaa cidiina soo weerartaa. Anigu reero qabiil ma ihi, qabiil iyo nimi iyo
Adigu hadda ma aaminsantahay Dumarland? Horta annagaa Dumarland isku ah, ma fahantaa?
Aniga qabiil iyo sheeka sheekada kuma jiro kowdhe, laakiinse ninkii ani isoo weerara, kan ila dhasha hadduu isoo weeraro, meel baa iska saaraya.
Waa sida saxda, haddaad iska saarin waa lagugu tumanayaa.
Of course.
Aada weyn, ku soco.
Marka abayo, ku soco.
Yaan follow gareeya niyow, follow gareeya, follow 1400 baa nagu daawanaysaan. Follow dhaha gabadha boqortooyada ah, nasabka ah, wanaag boqortooyadii, follow gareeya. Ku soco baay macaanta. Ani ninka hiidka ay gaarsiisane, wallaahi bilaahi tallaahi, hiidkaasi say tahay Farta ii gaarsiisan. Ma fahamtid?
Naahiidka maxay tahay? Adiga wuuba kaa aamusaye. Naagta ma taqaanaayo intuu meel usoo fariistay asagoo dhiiran. Hadda waa lagu dhiiran yahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aniga sababta iga aamusay sirihiisa dhan baa hayaa dee.
Haye, war naga sii dee hal iyo labo.
De anaa ku siinaya so kuma dhihin? Anytime anaa garabkaagaasa kuma dhihin? Aniga meel saaxiib, meel anigu aa taagana ku ciishoon maysid. Gar iyo gar walaa inaad ciishoon, bilaahi talaa, anaa ku garab taagan, dumarnimaana ku garab taagan. Wixii naga dhexeeyay way naga dhexeeyeen waxaas.
Dee waxaas waa iska ilow.
Waxaas iska caadi.
Iska ilow abaay, dumarlaannimada annaga nooga weyn wax walba.
Laakiin meesha lagugu rifo anigu waa taaganaha. Warkaasaa ku socdo.
Dumarlaannimada abaayo wax kasta ka weyn horta, kow dheh. Aniga waxaa aaminsanahay TikToka, aniga meesha nimanka dhaha xaniyahayga ku joogaa, naasahayga ku jooga TikTok. Xaniyaha aan qabo waaba naasahaygaba, geesinimadeedii kartideedaanu ku joogaa. Ninkii shooladahayga soo qabsadana, wallaahi oo bilaahi tallaahi aa kuri 7 saac oo kaamila kasoo xiranaya, saasaa usoo xaynaya 24 hours.
Weliba adigu ma Neefneefsatid, ani waxbaa kala ilaalaawaa suuro iyo
Haa, 7 saac oo kaamila baa kasoo xiranaya ha ku iri. Una neneebsamaayo, una kala joojimaayaan ku iri, ma fahante? Meeshuu ka gala ana ka gelaya ha ku iri. Dhabar adeegeeda waa uleeyahay, ma fahante? Bartuu kasoo xirto ana kasoo xiranaya.
Warniya Bayaan hala follow gareey, Bayaan followgeeda arko laandheeradan Ilaahay ka
Ma fahante? Aniga naaga hadaa hoostiisa ku jiro gagambada ma ihi, dadna ma ku gardaroodo, ummadna ma caayo. Ummadda ammaanka waxaa waaye mataqaanaa ummadda af Soomaaliga iga qaldama, ummadda Ilaahay aniga ammaan waasiya, waa iga ammaan helaysaa. Ma fahmaysaa?
Adiga hadda micid baa caydaa, micid baa caydaa?
Waa caayaa walaal.
Soo fariisataa.
Naa intaa horma marayaa dhibtee.
Day halkaasaa soo fariisataa, waa la jengaraysaa, waa kaftantaa, qofkaas saaxiib ah isfahantaan baa la socotaa.
Qabiil wuu ka dhashay, laakiin annaga haddaa dumar Soomaali nahay, magaca qabiil waa ku dulmannahay. Waxba kuma faa'iidno, waxna kama faa'iidno. Mar walba mid baa oynaysa, mid baa mataqaanaa la abiyuusaya, mid baa wax lagu maxaad ka faa'iidaa? Waa adiga 90-ka nin dhalfaha u hayo u nacamlaynaya, waxba kama faa'iida haddaa Xaliimo Soomaali tahay.
Si fiican.
Soo marka waa inaa iska celisaa ciddii kusoo weerarta. Ani waa ogahay, nima dhahayo in ragga ha laga fogaaday iyo ragga saa nima dhahayo. Ilaah baa isku uumay niman iyo naag, ma fahantay? Laakiinse still waa inaa xaqaada dhacsan kartid.
Sax, waa inaa hadli kartid.
Ma Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu wax la qariya ma aqaanee. Odaga markuu meel soo fariisto isoo caayay, wallaahi waa isku naxay. Like waa fakeray, waxaa isdhahay maalinna ma istaqaanina, isdhahay de muxuu saa kuugu soo caynaya, muxuu kaa rabaa? Views is not easy abaayo, runa kuu sheegayaye.
Wallaahi bilaahi talaa, views is not easy. Midda kale, viewskaaga waa sax. Adiga 40,000 iyo 5,000 ku daawanaysaa, adiga 40,000 iyo 5,000 Farta ku daawata waa sax.
Acuudu billahi.
Wax fake ah inaadan gadan, inaad followers gadan baa ogahay, inaadan waxa kur views gadanna waa ogaha, laakiin habraha qolalka
Naagnimadeedaan ku joogaa, Soomaalinimadeeda iga badan.
Habraha qolalka kaasoo furtana viewska waa loo gaday.
Oo waxaa laga dhigaa naag high class ah. Bal hadda heblaayisoysoy maxay, heblaayisoysoy maxay sheegtaa? Waxay ku kala kacsataa oo meesha keentaa waxa weeyaan labadii maxaa la dhahi jiray, meelaha Carabaha joogayo dhaadhaamiintaa bay keensataa. Waxaan ku yidhi viewskaas dhan waa eber. Qofka viewska waxaa ku garanaysaa markuu viewskiisa sax yahay. Halka qof markuu wax soo qoro, 10 qof oo ka duwan baa wax qoraysaa. Wixii hore way ku dhaafayaan, laakiin qof waxaan ku maanta waa iska hadlaysaa, comment kasta waa ujeedaa. That's not views real, meesha kama jiro. Waa la gataa meeshaan, waa la gataa views iyo followers. Macno ma samaynayso. Macno waxaa samaynaysaa qurxey fartaay, lejimad baa tahay. Anigu waa ku taageersanaa, garay kartana saa ay taageersan tahay, waa ku taageersanaa. Waxaan kugu taageerayana waa dumarlaanimada. Waxaa dhahay kor naageed kaba isma dhaanto, ma fahanta? Kor naageed kaba isma dhaanto. Aniga kan ku caaya asxaan ima samaynayo, adna kan caaya adiga asxaan kuma samaynayo, ma fahanta?
Anna kan ku
Aniga wiil boqor. Exactly. Ha, so marka anytime, anytime oo lagu soo caayo, anaa garabkaaga taagan, adna sidaas oo kale garabkayga. Candha calaysayna meeshuu rabaa ka dhaco. Meeshuu
Ilaahu dumarlaanimada ha noo
Beentuu sheegaya ha sheego, wuxuu fuustooyinku soo riixaya soo riixaan. Aniga mideeda kale, qofaa taqaaniyaa tahay lama dhaho. Anigu waan aqaanaa, adigu private maada gelin, laakiin anigu muddaan privateka kala sheekaysanay uu dhahayay saasaan sameeyaa, xaggaasaa maraa, heblaayo anaa mishimay, hebel kale anaa mishimay, heblaayo anaa saa u galay, heblaayo kale anaa saa u galay. Waxaan hayo maskaxdaa ku hayo, wallaahi oo bilaa oo talaahi, haddaa maanta fataho Soomaali oo dhan way yaabaysaa, Soomaali oo dhan way yaabaysaa.
Ka sheekee.
Inaan duubto keliya baa, inaan duubto baa Ilaahay igu duway.
Ka sheekaysaa.
Anuu qof xun ma ahay, shaqsi xun ma ahay. Dadka duubta inaan duubto bes, asagu kaamirada waa ku hoos taalaa malaha. Hal maalin baa duubtay, halkaa maalin.
Ilaahay aniga luuq iguma gooy, iga taag, waana luuq la hadli lahay.
Nolosha qofka dunida ugu xun baa saaxiib lahaa, weligeena ma duuban.
Teeda kaleeta hal midaa kuu sheegayaa Salmoy. Hal midaa kaa dhaadhacsiinaya, dhegis. Horta ma ogtahay qof walaalkaa ceebtiisa asturta, Ilaahay adna 100 ceeb aa leedahay horta ku asturayaa. Teeda kaleeta, haddaa aragtid dad TikToka dhooqa kasta iska qasanaya, laakiinse ceebay leeyihiin aan meel oolin, waa dad ayaga laga ammaan helay.
Aada weyn, si fiican.
Marka qofka walaalkaa ceebtiisa fogfogta, adna taada banaankaa la keenaya.
Mideeda kale fiiri.
Fahmaysaa?
Mideeda kale fiiri, qof ka naxayo dumar ma aha, qof hooyo ka naxayo. Ilaahay baa kugu dhaarshay, hooyo islaameed buu wuxuu u keenay waraa Bayaan hala follow gareeya, ilaa winina Bayaan ii follow gareeya, ilmaadeeryaal, maxaa idinka khaldan?
Bayaan follow gareeya.
Bayaan follow gareeya, lajimadan Ilaahay ka taxadiray. Waxaa samaynaysaa mataqaanaa, qofa hooyo waayeel ah oo meel iska joogta oo laga yaabo in ilmaheeda real uga maqan yihiin, bal ka war haddaa hami gelisid oo meel intaa soo istaajisid aad tiraahdi ka waran kaala ilmahaagii baa hela. Hadda maanta hadday ilmo kaa maqan yihiin.
Wallahi Ma aragto daruufta ka muuqato. Wallaahi lacagaa lasoo siiyey, aamin, wallaahi lacag baa lasoo siiyey.
Fiiri, islaam duqa ma baxsan, oday waayeela ma baxsan, gabar ma baxsan, waxaa ku yidhi qof baxsaday male. Waree aniga waxaa hayaa xitaa madaxda uu dhaho waxaan ka hayaa siro baa hayaa, wallaahi oo bilaa oo talaahi ninkaas sirihiisa saa u hayo, wallaahi caafi hadduu wax iga hayana iima badaayeenba. Aniga dadkan waa ka yaabaa dhahaa waxbuu kaa hayaa. War ani hadduu wax Dameer Calis wax iga hayo, saacadaanu oo kharash ku bixin lahaa, saacadan this time billions of billions duldhigi lahaa, billions of billions.
Haa,
loo ceebeeyo billions buu duldhigi lahaa. Are you crazy?
Abaayo, qalbigaaga fiican, qalbigaaga fiican iyo mataqaanaaye ii sheeg in dadnimadaada iyo daacadnimadaada unba meel maraysa kowdhe. Ilaahayna nin nooma jabiyo, ma fahante?
Si fiican.
Marka waxa weeye, ii sheeg dee aniga waxaan leeyahay dumarka isku duubnaadaan.
Saaxib, yaa lagaa faa'iidaysana hadda waxaan ku yidhaha intaan karbaashi karnoo ku socon karnaa ku soconaynaa. Bayaana isfollow gareeya, ma fahantay? Gabadhan gabar la jimada weeye. Qolkaaga markay kuu timaado soo qabo oo waxaan ku idhaahday waa gabar nasabay nasab, waxaan ku idhaha nasab ah. Qofka bini'aadamka qabiil nasab laguma noqdo, laakiin shakhsiyadda qofka baa waxaa tahay waxaan qofka la siisan karin. Gabar boqorada weeye. Waxaa samaysaa teeda kale, cidnana ha u leecin, ma fahanta? Cidnana ha u leecin.
Soo dhawow Bayaan.
Cidnana ha u leecin. Cid U leecaysa maantay, cid aa u leecaysa waana habarirtaa, ma fahantay?
Barasho.
Waa gabar Maxamuud Saleebaana oo laandheerada Ilaahay ka taxadiray.
Cidnana ha u liicin. Anu waxaa ku dhihi lahaa dumarlaannimada noo shaqayso. Markii laysoo weeraro, dumarlaannimadeedana noo shaqaynaysaa, laakiin markii kale qof walba dhankiisa ha u jaala buuteeyo, qof walba dhankiisa ha ka xabada rito, qof walba dhankiisa ha ka laandheereeyo. Laakiin haddii lagu soo weeraro, bahaynkaaga ahaa. Haddii laysoo weeraro, adiguna sidoo kale. Anigu lajinimo waa kugu ogaa, ma fahantay? Iyo qof codkara oo lajime.
Bayaana Anigaa habaryar u ah waa maasha Allah. Bayaana isku dhowow ruuxay. Naaqadkaaba iga xaday ciwaanka.
Waa isku tihiin.
Bayaan inaan ku saaro
Adigana Maxamuud Saleymaan baa ku dhalay, ayadana Hawiyaa dhalay. Waa isku tihiin, ma fahanta? Hadba kiini.
Shut up, bayaa sitooyinka laha nagu soo riixina, afaaraha ka baxa afdheeri. Annaga hadda qaatiraa taagan.
Laakiinta waa qabiil waxa lagu weerarayo gari komba lagaaga dhigay. Nayaa dhegeyso, nayaa dhegeyso, waxa gari komba lagaaga dhigay, fiiri.
No, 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 aamus, aamus.
Gari komba maxaa lagaaga dhigay? Gari komba ado ahayd maxaa lagugu riixay?
Iska dhaaf Abaayo, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, kor uga bax Salmo. Anaga dumarlaanimada naga badan. Bayaanna waxaan leeyahay soo dhawow walaashay. Anagoo dumarlaannimo iyo soomaalinimo wax ku heli karna mataqaanaa quruxay. Horta meel kale wax kama raadinayna, ma fahantay?
Aada weyn.
Teeda kaleeto.
Soomaalinimada wax ka macaan mala, ku soco.
Haa, marka maxaa la dhahaye, ii sheeg. Ani waxaan leeyahay dumarka indha ku garaadayaal ha noqonina. Qofka laga qaldan yahay iyo qofka qaldan intaba waa ujeedaan. Yaa ciyaarta waxaa ka noqotiin alabitara oo waxaa ka noqotiin oo cadaaladaysan, ma fahanteen?
Aada weyn.
Marka indhihiina un saa u fiirsada, saas indhaha ka daawada, ma fahanteen? Qaybta dumarlaanimadana ha inay shaqayso.
Waa ismaqlaysa.
Okay. Haa, qaybta dumarlaanimadana ha inay shaqayso.
Aada weyn.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa weeye mataqaanaaye dee abayo, anaga nolosha inaan yaa, anaga inaan nolosha ku celceshoona nologuma talagelin. Wallaahi bilahi tala waxaa mujeeda hadda meelaha ka socda nimanka aragtida naago.
Horta naar naar waxaa tahay markaa Hadda malaha mashaqa ku jidhaa, madaalan tahay, naar naar waxaa tahay markaa
Hay waxbaa qoray, waxbaa qoray hadde. Hay computer ku mashquulsan maaha, that's why marna saanaa usoo fiiriyaa inta, marna waa mashquulsanahay. Live waa soo furanaya saacad kadib markaan xaafta tagay, dhib malahan. Ii sheeg, maxaa la dhahaaye, sugya.
Waryaamay maqlaysaan? Dumar laanow isku hiiliya oo ragga ceebihiina raadinaya kir ku dhaha, bax ku dhaha, waa dhaqan xuntiin ku dhaha, iska celiya. Haddaa maanta gabar xumaanteeda ku faraxdid, adigana berri baa xumaantaada lagu farxayaa. Xumaan gabar qofkii ku farxa, adigana goondahaagay ka dhalanaysaa. Runtaa fiican, wallaahi bilaahi tallaahi, nin ahaw, naag ahaw, whatever aad tahay, maanta haddaa gabar Soomaaliyeed xumaanteeda aa ku farxdid oo commenti aa u qodhid oo aad waxaan ku yidhaahday aad ma garanaysaa aad maanta ugu riyaaqdid, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar baa kula dhalatay, mid baa dhasha, mid baa ina adeertaa ah, mid baa jacaylkaaga ah, aada jeclayn in xitaa diqsi korkeed sa u fuulo, aad xitaa hoobiya ku xasuuqi lahayd hadduu diqsi saa korkeeda u taabto. Adeer macaan, inta aad waxaan ku aad ugu qoraysid commenti ka caynaysid, aad ka baalkeenaysid, waa khalad, khalad weeye. Haddaadan xitaa even aadan dhalin, waa dhali doontaa. Even xitaa haddaadan gabar dhalin, waa dhali doontaa, way kuu soo socotaa. Waxaa maanta aad meel dhigatidna maalin un bay kaa jaran tahay, yoomal ayaam way kaa jaran tahaa. Soo dhawow jacaylkaygiiye, muradkaa kuu soo celinaya. Hameenkii baan dadka dhan ka wada qaaday. Suur qaaliya, soo dhawow walaashay macaanay. Marka waxaa ku yidhaahdaye gabar xumaanteed ku farax, aday kuu taalaa, aday kaa jaran taha. Kole anu gabar xumaanteed weligeed kuma farxin. Sufarta.
Teeda kaleeto waxaa u sheegayaa
Ani weligay gabar xumaanteed kuma farxin, gabar xumaanteedna ma raadin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iqsuma bilaahi, waxay ka buuxaan WhatsAppkayga. Weligay Allahay abidkeyna waa fiirsadaa, waa ka tagaa, waa fiirsadaa, waa ka tagaa. Laana waxaa ogahay maantay haddii aan qof xumaantiisa aan faafiyo, xaqda keliya oo iga dhaho ina adduunyo dhan ku waayi karo.
Inaa waxaan ku yidhi musiibooyin kale igu dhici karaan ba aaminsanaha, inay meelo kale xaqdaas ay uu qofka iga dhaho ama iga naxo. Waxa ku yidhi inaa waxyaabo badan oo noloshayda inay saameyn igu yeelan karto. So marka idinkana commentiyaa qoraysaan in gabar Soomaaliyeed la aflagaadeeyo, in gabar Soomaaliyeed ceebteeda lagu farxo, in gabar Soomaaliyeed lasoo qaawiyo, in gabar Soomaaliyeed ceebteeda la faafiyo. Commentiyaa u qoraysaan: heblaayo waa lasoo qarxiya, heblaayo waa saan, heblaayo waa saan. Fuustooyinka xitaa dad islaameed waardo, xitaa waarid hadda waaridkii waa laga soo daalay moogta. Hadda gabar la keeno oo la qaawiyey ama la dubaynayo la keeno waa laga soo daalaa. Hadda waxaa jirta waaridkii baa loo soo dhigtaa: hebel reerkaa ma aha, waxa ku yidhi heblaayo reerkaa ma aha, ayeeyo reerkaa ma aha, whatever. Qofku Soomaali hadduu Soomaali yahay, Soomaalinimadu ha ku deeqdo. Soomaalinimada wax ka fiican oo adduunka maanta ka wanaagsan ma jirto. Soomaalinimadu waa macaan. Wixii kasoo hara dantaada aqood, raganimadaada ku faan, kartidaada ku faan. Qabiil waxba kuma siinayo. Qabiil intuu kuu yimaado kuma dhahayo noqo sida aa u baahanahay. Kaama dhigi karo wadaad, kaama dhigi karo taajir, kaama dhigi karo caafimaad, kuma siin karo wax kuma siin karo. Qofka personalitygiisa baa very very important ah. Qualityga aa leedahay baa adduun weynaha ka gadan kartaa. Magaca aa leedahay baa adduun weynaha ka gadan kartaa. Maxaa waxaan ku yidhaahday ugu mashquulaysaa? Waa Soomaali, qof Soomaali. Hadda AJ waa wili Soomaaliyeed, even xitaa wili Majeerteena, laakiin even xitaa hadduu Raxan Weyn maanta noqon lahaa oo Raxan Weyn uu real u noqon lahaa, dee Raxan Weyn waa dad Soomaaliyeed. Ma Yuhuudba? Soo dad Ilaahay abuurtay ma aha? Soo dad ashahaata ma aha? Soo dad islaama ma aha? Maxaa commentiyada ugu daadanaysaan? Waryaa reerkaaga ku laabo, waryaa Raxan Weyn baa taha, waryaa keer baa taha, waryaa kan baa taha. Yaa Raxan Weyn ka fiican? Raxan Weyn cid ka fiican ma lahan. Waa dad qurqurux badan.
Soomaalida ugu qurux badan maaragtay.
Wallaahi Waa dad qurqurux badan, waa dad qurqurux badan.
They are very soft.
Afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo, dad islaam ah. Yaa haddii maanta lagugu tilmaamo yaa ka fiican? No one ka fiican ma laha. Jareer weynaa tahay baa lagu, yes, jareer weyne, jareer weyne soo Soomaali ma aha? Ma Yuhuud ba? Yuhuud ma aha. Kuwa waxaa kaaga jira Ilaahay kaaga dhow oo hadday wallaahi bilaahi tala intay meelasaa u fariistaan ku inkaaraan, daqiiqadii kaa soo baxayso. Haye, waxaa la dhahay qofka maxaa la dhahaa, qofka Ilaahay subxaana watacaala sida cibaadadiisa aa ugu dhowdahay, alla kacabsigiisa aa ugu dhowdahay, waxa korbaryadiisa aa ugu dhowdahay, qalbadaada ugu dhowdahay baa Ilaahay subxaana watacaala kuugu dhow yahay. Ma fahanta? Kaasaa laandheero ah. Wax laandheero ah meesha ma joogaan. Ama waa Raxan Weyn soo riix, ama waa Jareer Weyne soo riix, ama waa Bakistaan soo riix, ama waa Eelay soo riix, ama waa Hawiye dheh, ama waa Daarood dheh. Personaliga qofka aniga aad waxaa u tixgeliyaa qofka qualityga uu bulshada ku dhex leeyahay. Qofka qualityga uu bulshada ku dhex leeyahay, see bulshada ula dhaqmaa, waa legend. Bulshada markuu dhex joogo waa legend, waa nasab, waa hadalyaqaan, gabdhuhu tixgeliyaa, gabdhuhu ammaan siiyaa. Ilaahay subxaan waa caar, caar waxa caynaysa waa caar.
Dhegeyso, aan kaa dhexgale. Maystiri TikToka dadka qabiilka ka gaagaabsada oo mataqaanaaye sida qaababka kaleeto ku jooga oo iska qaraaxaysta waa lala dirirayaa, ma isdhahday? Oo yacni dhiiqada in lasoo geliyaa la rabaa, dhiiqada qabiilka in lasoo geliyo, ma isdhahday? Taasaa dagaal weyn lagula jiraa.
Fiiri, fiiri, tusaale yar baa ku siinayaa, tusaale yar baa ku siinayaa. Hadda anaga wiilka legendkeenii maxaa lagu haystaa? Kaala nala dhiiqayso, kaala nala caytan, kaala gift darti, cay darteed gift u raadi, cay darteed gift u raadi.
Wadankeeni ku soco.
Legendkeen maxaa lagu haystaa? Kaalay adoo Soomaali, adoo Soomaali, maxay tubahalkii ah, maxaa lagu haystaa? Kaalay sida nimankaa kale u dhiiqaystaan, kaala u caytan, kaalay naagiisa kaa baxsan oo habarya kaa baxsan oo eedda kaa baxsan oo ayeeya kaa baxsan oo dadka soo wada qaawi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala muxuu Ilaahay kasoo koriya? Guri akhlaaq badan. Ani guriga uu ninkaa kusoo koray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bilad baa dhex dhigi lahaa. Akhlaaqda, edebta, anshaxa ama la dhahaa waa jeceshaa hadaa jeclaas wiil Soomaaliyeed maaha.
Waa waxa iskugu qabsanay, waa wanaagaasaan aragnay, ku soco.
Wanaagaas baa aragnaa, still waa isku.
Dumarlaannimada ka weyn, Ilaaha og qofku u dambaynaye, aadoo weyn waa hadda naga daacad.
Weli waa isku haysanaa.
Haddaan doonana waa ku heshiinaynaa, haddaan doonana waa ku heshiinaynaa.
Inta haddaan rabno waa ku heshiinaynaa, wallahi been ma aha oo bilaahi been ma haddaan rabno.
Aamin, iskoorka ugu horeeya Soomaali waa anaga waa samayn karnaa, moogido haddaan doonno waa ku heshiinaynaa.
Ma fahantaa? Marka walaalayaalow, walaa waa iga qoslaysa anu walaa macaan. Haddaa qoso, qosolka ma joojinaa qaar mogta intaa xanaaqsana wax sheegi karaa. Haddaa qoslo wax dhan way kala dhumayaan, hal xabo laba erey iskuma aadin karo marka.
Say u dhacta labada naago afmiishaarayaasha hadday u heshiiyaan, laa ilaa nolosha adduunku gelayaaba.
Ma garateen? Fiiri, annaga haddii nalaku soo xadgudbo, we are one. Laakiin naag walba dhankeeda u lajin garan kartaa, naag walba oo isku filan taha, naag naag taalanti uga baahan ma lahan, naag naag cod uga baahan ma lahan. Laakiin haddii nalaku soo xadgudbo, we are one. Weliba annaga hadduu nagu soo xadgudbo ee ay dhalay aan waxba xeerin. Bal fiiri, qof aan diin xeerinayn, qof aan caqli celinayn, qof aan waxba xeerinayn, waxaan ku yidhi hooyo ka xishoonayn, aabba ka xishoonayn, eedda ka xishoonayn, waxba ka xishoonayn, qabiil ka xishoonayn, yaxyaxaadii inta ka tagtay asaga dhan waxaan ku idhaahday xataa midabkiisiiba isdooriyey.
Hadda Habaaro ka waran, ma habaaraye. Maalintii kow aan maqlay, mataqaanaa, maalintii kow aan maqlay fiidiyoga markaan arkay dhaqdaasaan dhaqdaasaan markaan arkay halkaas wadnaha waxay tiri bug bug haddana bug. Waa aamini waaye nin TikTok joogo ah eragaas ku adeegsan
Wallaahi bilaahi talaa qaracan bay ahayd. Subaxana u tegay.
Waa Aamini waaye.
Subax baa u tegay iyadoo qole bisaa soo koraya. Waa dhuunta, waa dhuunta, bisla yimid, bisla yimid.
Haye.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, maxaa haysaan?
Wallahi fiican, maasha Allah. Sama faa'iideed.
Soo dhawow Bisla saaxiib, soo dhawow.
Maxaa haysaa farta? Waa dhawahay, idin waa islaamaya iyo bayaan bayaan warkana.
Ya waa fiicana wallah, maasha Allah. Maxaa haysaa?
Wallahi. Yaa inala saaran, qofka inala saaran waayo.
Bayaan wey, gabar Bayaan la dhaho weeye.
Wallaahi wiil baan moodaya.
Habaqin, habaqin, Hadal haddaa rabta inaa hadashin.
Hadal baa igaga dhici gaaray, wiil baan moodaya.
Bala ku cayaar inaa follow garaysa maa rabtaa?
Waa wiil baan moodaya, hadal baa igaga dhici gaaraan ku yiri.
Ah, okay, hadda laftirkeeda waa follow garayn kartaa.
Follow armaa isku nahayba gabadha ma eegin baan follow waxaa kaga fikiraa, laakiin wax follow iyo xasaan important maaha.
Haye waay ha.
Haddaan follow gareeyana waa gabar Soomaaliyeed oo dhima lahay oo un follow gareey hadalkaaga darteed baan u follow gareyn bu.
Ba-ayo ba-ay, adkaatay, ku soco.
Ceeb ma aha followdu, dadka follow way isdhahaan. Marka wax ceeb hade ma aha.
May, annagaaba rabnaba inaa noo follow garaysid, gabar lajimada weeye.
Ayadaa gabadha waxa weeyaan follow sugaada maxay haysata? Gabadha gabar caana weeyaan ba, iyadaa follow intaas ugu filan ba, intaas hadday qayladooda qaabisho intay ayba dadaashay wallahi. Inta yarana follow garaysaan qayladooda qaabil laanahay.
Aada weyn.
Dadku way iska dhib badan yihiin. Waxaa yaa jafayseen caawa?
Oday waashay oo TikToka waashay uu waaliyey.
Hadda idinkana waa la waalantiina, ma ogtiin?
Waa sax, sida saxda ah.
Yaa waxa qof waalan maxaa haddaa de kaba sheekeysaan, innagana waa la waalanahay un. Marka hadda innaga dhammaan dad wada waalan baa nahay, aynu iska dhaafno. Marka horta midda kale dad
Maanta ugu dambaysa bal soo hadal qaado.
Haa, dad share out loo sameeyey dad kalaa kala jira wallah. Qofka waxoogaa malaa'iguhu ku dambeeyaan inay isdul taagaan ayaa share out loo yar sameeyaa. Qof malaa'iguhu ka rawaxeen oo asagiiba iska daalan oo wallaahi maanta akhri anaa ka naxaba. Ilaah waxaa is irahdaa isagoo khaatimada dadka qaar waxaa is dhahaa ilaaho iyaga oo iyagoo camalkan ku sugan ama khaatimo iyagoo khaatimada ilaah usuu baasa intayna dhimanin.
Ilaahow jid wanaagsan ayagoo jooga nafta ka qaad baan is idhaahdaa oo u naxaabo.
Sax.
Marka waxa weeye de qof walba lama jafo, in qofka qiimaha uu leeyahay baa lagu jafaa. Maxaa leedahay, Farta Xaaji?
Waanada qaada, haye, waa qaata. Shaqi ku jiraa baa laga yaabaa, shaqi ku jirtaa hadda, shaqadii ku laabataa laga yaabaa, yacni marka hore.
Waan baxayaa.
Ah, shir qaran baynu gelaynaa, waayo albaabada inoo xidha, qof kale aynugu soo qabanaya.
Hay u gelinaa.
Halkan baynu iska unsanaynaa shir yaroo saddexeena iska badan bu
Bayaan way nala joogtaa, may bayaan bay nala joogtaa. Anaga cid kale maana soo qaban oo inaa dhaho waxaan ku yidhi
Maya, bayaan aan ma diidin, no, bayaan ma bayaan way naga saaran tahay.
Bayaan midda Kale maba hadashaba, dadka hadla maaha, inay hadashana ma rabto, waa la jimad, inay iska aamusnaatay rabtaa.
Dadka wax dira miyaa? Dadka wax diraan hadale.
Haa.
Ah, dadka wax dira hadday tahay hadli mayso.
Aada weyn.
Qofka waaban ka yaabay kol hadduu wax dirdiritaan bilaabo, hadalka dhan uu iska gooyaaba, qaali buu iska noqdaaba niyo. Ani inaa giftir iska noqdo mooye.
Yaa marka lacagta giftiga ku noqonaysa marka.
Oo hadda waanahay waxoogaa baan diray, wax yar baa iga baxay.
Meeqo?
Wallaahi waxa iga baxay
35 baa wada, 35 baa wadataaye.
Ilaa 30,000 iga baxday, ilaa 28,000 oo doolar iga baxday. Walanta 2,800,000 aan diray, 2,800,000 waa 28,000 oo doolar.
Aniga aniga Diyaarad, anaa hadda diyaaradii soo dir.
2,800,000 oo doolar. Ee diyaarada waa ku diri karaa, waxmaa diyaarada. Ma live goolka ku saaran tahay? Waxba kuma saaran live goolkane.
Way ii saaran yihiin, diyaarad baa saaran, bak bak.
30 diyaaradood baad saaratay.
No way, waxaa ii saaran tareen iyo diyaarad.
30 diyaarad baa saartay.
30 diyaarad waa tareen iyo diyaarad weeye.
No wallahi, fiiri diyaaradda dul fiiri, 30 wey diyaaradaha.
30 diyaaradood baa saaran.
Aa.
Halka mida qarxi marka.
Iyo lix may isku tataaban maya, lama taabto kala daban, waxaa aadan dhamaynaynin. 30 diyaaradaha waa cumaamad caadi, 30 diyaaradood.
Okay. Waa waxaan ku yiri awal ma rabin wax soo dirtee. Ku soco, ku soco.
Warka isiiya marka, warka isiiya saaxiibayaal.
Soo dhawow, soo dhawow.
Bac lixif goolka qarxiya, qofkii diyaarada kasoo fakatayba.
Walaa hadda inaa libaax saartay ahay, libaax baa la soo diray, libaaxa inuu qarax life goal inuu igu jiraa fiicnaan lahayd.
Ilaa screen please.
Fartaa ka yaa markay soo gasho shaashada saan.
Lambar hoose adduunka u necbahay.
Ya.
Shaashada in la garaacaa jeclaha markay soo galaan. Inta dadka wax soo diri lahaayeen.
Horta adigu Salma, maxaad faraha kala soo doona?
Ya.
Faraha maxaad kala soo doonataa kamarada? Faraha maad naga soo, indhaha maad naga soo horgelisaa, waxbaad masaxdaa.